Saac isugu intaa laga dhigan yahay. Hal saac isugu intaa laga dhigan yahay.
Wiilka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo silac ugu geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo duubay oo kaa ilmeysiin doona. Waxa uu leeyahay: hal sac ayaan meeshan joogaa, wadnaha ayaa leega hayaa, cid i caawiso iyo cid i garbisa iyo dhakhaatiir ila tacaasha waan la ahay. Waxa uu duubayaa isbitaalkii oo haawinaya oo cidna aanan joogin. Waxa uu u dhintay runtii daryeel la'aan iyo dandaro dhanka isbitaalka ah, walow geeridu ay xaq tahay. Qoftan waa xaaskiisa. Galabta aad bay u faraxsanayd, caawana way ilmeynaysaa oo asaay ayay sidaa. Gabadhan Umu Waliid la yiraahdo iyaduna waxay ka tirsan tahay dadka baraha bulshada caanka ah, saaxiib iyo walaal dhowna la ahayd Mahdi oo ahaa wiilkii ay dhashay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistay iyada iyo wiilkeedaba. Galabta ayay WhatsApp ku wada sheekeysanayeen, caawana waxaa loo sheegay in uu geeriyooday. Isaga muuqaal ayuuba duubay oo uu bulshada u gudbinayo si uu u caddeeyo xaaladda ama xaaladaha ka jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Bal ka waran boqolaalka qofood ee kale ee aan awoodda u lahayn inay muuqaal duubaan oo ay dadka tusiyaan waxa socda xaaladooda, bal ka waran. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Mahdi Cabdi Xuseen. Waa wiilkii ay dhashay, Allah u naxariistee, marxuumad xildhibaan ex wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhowaan geeriyootay, iyaduna xilli ay dalka dibaddiisa ugu maqnayd shir xilligaasi socday, islamarkaana ay ka tirsanayd wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maantase waa xilligii wiilkeedii, Allah u wada naxariista labadoodaba. Marxuum Mahdi Cabdi Xuseen waxay bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan u barteen markii ay dhimatay hooyadiisa Khadiijo Maxamed Diiriye, oo baraha bulshada aaska iyo weliba tacsida ee laga soo wada deynayay. Waxaa la sheegay inuu kusoo booday xanuun dhanka wadnaha ah, kaasoo sababay in durba lala cararo isbitaal si uu u helo daryeel caafimaad. Laakiin wixii uu filayey ama qaraabadii iyo reerkii iyo ehelkii la socday ee isbitaalka geeyay ay filayeen ma dhicin. Waxa dhacay mid taa ka duwan. Waxa dhacay waxa uu isagu afkiisa ka cadeynayo oo uu muuqaal ka duubayo oo uu bulshada u gudbinayo. Alle isagu muuqaal buu duubayay, waa uu cintayba. Kumanaan kun oo aan awood u lahayn inay muuqaalo duubaan ayaa ku silcaya, ku dandareysan, islamarkaana daryeel la'aan u jooga isbitaallo maalin walba xayeysiinadooda laga daayo baraha bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, TV-yada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan iyo meelo kaloo international ahba. Mahdi isagoo wadnaha xanuunayo markii isbitaalka uu aaday, waxa uu waayey cid daryeesha. Waxa la dhexgeeyey qol haawinaya oo aan cidna ku jirin, kalkaaliso joogin, dhakhtar joogin, wax caawinaya aan joogin. Bal inta aanan sheekada qeybta kale u gudbin, Mahdi aan wada daawano oo isagu afkiisa ku sharxaya xanuunka haya, daryeelkii uu baahnaa, wixii uu la kulmay, taasoo markii dambe sabab u noqotay in la baahiyo oo la sheego geeridiisa.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu intaa laga dhigan yahay. Hal saac isugu intaa laga dhigan yahay.
Subxaan Allah, waxa uu leeyahay wadnaha ayuu tilmaamaya, halkan ayaa leega hayaa, hal sac ayaan joogaa, qof xaalkaagu siduu yahay i dhahday xitaa ma jirta ayuu leeyahay. Muuqaalkan wuxuu duubay saacado ka hor inta aan geeridiisa la baahin, laakiin muuqaalka ayaa noqday mid loo baahan yahay in Soomaali weyn ay ku cibri qaataan, isla markaana bannaanka keenay ceebta isbitaallo waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaal. Waxa uu caddaynayo iyo halka uu ku aadinayo kaamirada Waa meesha ama qolka uu kaga sugan yahay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Bukaan kale ma jiifo, kalkaalise ma joogto, dhakhtar ma joogo. Hal sac ayuu wadnaha ka sheeganayaa, halkaa ayuu joogaa, cid caawinaysa ma leh. Maxaa la gudboon Soomaalidu, khaasatan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho? Maalin waliba waxaad daawataan hosbitaal xayeysiin looga sameynayo baro bulsho aada u fara badan. Maalin walba waxaad daawataan isbitaallo iyo dhaqaatiiro xayeysiin looga sameynayo TV-yo caalami ah iyo TV-yada localka ah ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Laakiin marnaba ma daawatid oo ma aragtid dayaca iyo dandarada yaal isbitaalada magaalada Muqdisho. Laakiin Mahdi ayaa maanta bannaanka keenay, Allah u naxariistee, dayacaadda iyo dandarada iyo weliba xil iska saaris la'aanta yaalla qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Way dhici karaan qaar yar inay wanaagsan yihiin, laakiin badankood waa sida uu Mahdi sheegayo. Qof xanuunsan oo wadnaha laga hayo kuma fikirayo inuu intuu camero ama mobile soo qaato muuqaal iska duubo, ilaa iyo waxbaa ku kalifay. Qof xaaladiisu caafimaad ay aada u liidato mobile sooma xasuusanayo, laakiin Mahdi marxuumka wax baa ku kalifay, Allah u naxariistee. Waxaan idinla wadaagayaa noloshii farxadda badnayd oo uu ku noolaa, xaaladdu siday ahayd hooyadii markii ay geeriyootay, xilligan sida ay dareemayaan caruurtiisa iyo xaaskiisa, iyo mid ka mid ah dadka Soomaalida ugu caansan oo iyadu galabta la hadlaysay, haddana loo sheegay inuu geeriyooday.
Qof kasta oo ifka guudkiisa nool oo maanta ka dambeeya, walaalayaal, aynu u ducayno.
Haa, waa sax, aan u wada duceyno Mahdi in Ilaahay jannadiisa uu geeyo, kitaabkiisana uu gacanta midig ka siiyo, insha Allah. Shalay isagaa oynayey, maantana isaga ayaa loo oynayaa. Shalay isagaa barooranayey, maantana isagaa loo barooranayaa. Waxaa ciilka iyo caloolyowga iyo wax laga xumaada ah dayaca iyo dandarada iyo silaca oo ugu geeriyooda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, iyo muuqaalkii ka ilmeysiiyey Soomaalidoo idil oo uu duubay markii uu waayey qof daryeesha iyo dhakhtar u yimaada ee xaaladiisa la tacaala. Gabadhan waa xaaskiisa sida la sheegay, waayo faraxsaneed, laakiin saacado kadib xaaladeedii waa isbedeshay. Dareenkeeda sida uu noqday wax dareemi kara oo keliya gabar saygeedii uu geeriyooday. Waa ay ilmeyneysaa, asay ayay qaadaysaa, xanuun badan ayay dareemeysaa, garabkeedii ayay weyneysaa, nolosha ayaa cariiri ku noqonayo maadaama qofkii ay nolosha la wadaagaysay uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Waxaan muuqaalkeygan kani kusoo gabagabeynayaa Umu Waliid oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah, khaasatan barta TikToka. Waxa ay walaalo dhow iyo saaxiib dhow la ahayd Mahdi. Galabta ayay sheekeysanayeen, xilliganna waxay maqashay inuu geeriyooday. Waxay nala wadaagtay qaar ka mid ah qoraaladii ay ku sheekeysanayeen, iyadoo qeybta korena kusoo xustay xilligii ugu dambeeyey iyo xilliga ay ka war heshay geeridiisa. Waxay leedahay: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof galabta kula hadlayay haddii lagu dhaho waa uu dhintay, ka waran? Wallaahi nafta meel ma jirto. Walaalkay Mahdi Cabdi Xuseen, wiilka Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, adduunka waa iska sidaan." Qaar ka mid ah qoraalada ay WhatsAppka Mahdi iyo Umu Waliid ku wadaageen ayay kusoo dartay. Privacy ahaan ayaan uga gudbayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba muuqaalkan soo gaarana ha u duceeyo in jannadii Firdowsi Ilaahay uu ka sawaabsho. Gunti iyo gabagabada iyo gunaanadka, Soomaaliya, isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaal badankood waxa ay rabaan caafimaadkaaga ma ahan ee waxa ay rabaan waa lacagtaada. Waxa ay rabaan ma ahan inay kuu khidmeeyaan, ay kuu adeegaan, waa inay kaa baalbuuxsadaan oo ay magac kaa sameeyaan. Ammaanta baraha bulshada, TV-yada caalamiga iyo kuwa localka looga gudbiyo, markii ay isbitaalka la aado laguma arko. Waxaa daliil kuuga ah Mahdi oo caddeeyey arrinkan ka hor inta uusan geeriyoon. Imise ayaad isleedahay ayaa xilligan ku dacdareysan Oo ku dandareysan oo ku silcaya isbitaalada magaalada Muqdisho badankood. Ma raba inaan ku dheeraado eedeynta isbitaalada magaalada Muqdisho, laakiin ogow wixii Mahdi uu sheegay waa ay jiraan. Muuqaal ahaan ayuu usoo tabiyey, kuwo badanse awood uma helaan inay tabiyaan. Kuwaasina waxaan leeyahay Ilaahay ayaa u maqan. Mar kale, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u raxmado Mahdi Cabdi Xuseen oo ahaa wiil ay dhashay marxuumadda, Allah u naxariistay iyaduna Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ex xildhibaan iyo wasiiro tiro badan oo xilal kala duwan soo martayba. Mar kale, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aan u wada duceyno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.